Ilmo yaroo baddaa ku dhintay weligay ma arag. Way galaan, way dabaashaan, way iska baxaan. Waxa badda ku dhintay.
Halkani waa xeebta Liido. Dhowr meyd oo dhalinyara ayay saakay soo tuftay xeebta Liido. Marka aad iyo aad maarata ayaga xunnahay maaragtay. Marka samar iimaan lasoo koobi karin Ilaahay ka siiyo familka ay ka tageen. Marka meydkii maanta waa la asturay. Marka dhalinyarooy iska jira, xilligaana waa xilliga badda ay kacsaneed. Si kasta aad macallin u tahay, si kasta aad dabaal u taqaano, baddaani ma taqaano, waxaas way kula tegaysaa. Marka iska dhalinyarada qaarna waa madax adag yihiin, baddaan iska joojiya, laguma yaqaan xilliyada dabeesha ay jirta, xilliga roobka. Xilliga roob socdo waaye iyo dabeelaha socoto, waa xilliga ay badda kacsan tahay ee wax walba oo ka hor imaada ay laqdo. Dhalinyaro iska jira. Marka meydkii waa la asturay. Dhalinyaradii goobtaasi meydka qaaday, wareysyo laga qaaday ayaa rabnaa inaa maaragtay daawano siday u arkaan badda mar walba meydka laga soo bixinayo ee kasoo baxayso, adigna isaga dabaalinaysa. Marka indha adeeg ayay ku joogaan dhalinyaradaasi oo maalinta Khamiis iyo Jimcaha weliba kasii darama saa'id ayay maarata usoo buuxsamaan. Iska jira dhalinyaro. Bal aan daawano waqtiga ay wiilashaasi ee maanta soo tuftay ee laqday iyo goobta laga qaaday iyo meydka in la duugin kara. Marka Soomaaliya aan wada dhegeysano. War joojiya, iska ilaaliya Soomaaliya, baddaani halis waaye. Macallin walba aad tahay, xilliga waa xilliga ummadda ay la khajirto. Halis waaye. Macallin walba aad tahay, xilliga waa xilliga ummadda ay la khajirto.
Ilmo yaroo baddaa ku dhintay weligay ma arag. Way galaan, way dabaashaan, way iska baxaan. Waxa badda ku dhintay dhalinyarta ani ila egi wax ka waaweyn kuwa iyanka ani ruuxaan waayaba, way iska galayaan, way iska baxayaan.
Ilmo yariisaa jiro oo hadda yaanyuunta ahoo dabaal aqoonin oo badda iska imaado, waxa weeye aanan la soconin baddu inta may ka socotaa oo iska galayaan.
Maalmihii u dambeeyey waxaa ku dhimanayay badda dad dhallinyaro u badan, islamarkaasina maadaama xilliga tahay xilli roobaadyo oo ay xoog badda u kacsan tahay, waxaa ku dhintay dad u badan carruur yaryar. Xalay waxay badda soo caariday meydka ilmo yar oo aan qiyaastii ku qiyaasay kolkii aan arkay 8 jir ilaa iyo 10 jir. Maalmihii u dambeeyeyna baddu xoog ayay u kacsanayd. Dadka ee badda ka kalluumaysana waxay la kulmayeen caqabad kala duwan. Ee bulshada halkan usoo dalxiis timaada Liido waxay nooga warrameen caqabadaha jira iyo dhibaatooyinka lala kulmo xilliga beed xidhanka iyo xilliyada xilli roobaadyada.
Caruurta inay badda ku dhimatan iyo mas-uuliyad darro waalidka ku saabsan inay tahay jeclahay. Midda kale, badda cimiladeeda xoogaa iska kacsan tahay, cimiladeedu aaday u daran tahay, xilli roobaada lagu jiraa. Marka mas-uuliyad darro waalidka ka imaatay oo ilmihii la waardiyeynayn iyo baddii oo kacsan oo isku imaaday inay tahay jeclaa. Qofka dabaaldu garanayn adiga jaakado waxaa jira la xirto. Haddii jaakadihii aysan xiranayn, baddiina ay maxaa la dabaalna aysan aqoonin ay galayaan, waa khayr mas-uulnimo.
Meeshaan waxa waaye ninkii dabaal yaqaanaa waxaa badda iska celi karo. Baddan waxa waaye Ilaahay waxa waaye dhalinyarta yarkaa ilmo yariisaa jiro oo hadda yaanyuunta ahoo dabaal aqoonin oo badda iska imaado, waxa weeye aanan la soconin baddu inta may ka socotaa oo iska galayaan, ma fahantay? Marka niyow badda waxaa la rabaa ninka soo aadayo nin caqli lahoo ama iska celi karo, waxa weeye dabaal yaqaano ama jaakatiin xitaa qaataan war waaye. Laakiin dhalinyarta waa nin iska shiido oo nin soo qaadana ma lahan oo mararka qaar waa iska gelayaan, kuwa iska gelaya waa iska dhimanaaba.
Ni horta waxaa dhahayaa waalidiinta iyo familka inay caruurta badda ay ka celiyaan. Xilli waxaa lagu jiraa roobaad iyo badda oo kacsan. Marka saasaa dhihi lahaa saaxib. Waxaa jiro jaakado oo daafaca oo micnaha ragga dabaasha aqoonin oo lagu talagalay inay iska xirtaan iyaga dabaasha aqoonin.
Baddaan adii marna wax waa ku dhintaa, marna mataqaanaa waa iska caadiyo, dadku waa iska dabaashaan, Ilaahayna waa ka nabad bixiyaa. Mar walbana laguma dhinto, mar walbana lama dhihi karo mataqaanaa waa laga wada badbaadaa, lama dhihi karo. Oo waayo anigaba waa arkay dad badan oo inay imaadeen ayagoo nabada, haddana Ilaahay uu sabab ooga dhigo oo ku dhintay waa arkay. Marka waxaa waaya saaxiib, badda labada dhinacba way tahay. Waa rooa carruurtaas niyow shayaadiin waayaba, soo ma fahanti? Maba dhintaanba, anaa kuu sheegayaba. Ilmo yaroo baddaa ku dhintay weligay ma arag. Way galaan, way dabaashaan, way iska baxaan. Waxa badda ku dhintay dhalinyarta ani ila egi wax ka waaweyn kuwa iyanka ani ruuxaan waayaba, way iska galayaan, way iska baxayaan. Kaala sheeg adiga waa barteeda ka tahay imaada le abti ku dabaal barta badda waa addition way dambeysaa, ma aqaane. Ilaahay cimriga idiin dheereeyo.
Haddii oo lasoo raaci bes waaye, walxaagaa dhowt ku dhici karo, naftoodana u baroono, iyo kale u baroono, waalidiinta inay soo raacaan ama qof kabiir inay soo raacdaan u fiican.
Waxaa fiican dadku in ay mataqaanaa carruurahooda ceshtaan inta aan dabaasha aqoon. Qofkii dabaal yaqaana wuu geli karaa, qofkii aanan dabaal aqoonna waxaa muhiim ah jaakad baa loo sameeyey, jaakadda inuu xirto. Waxaan kula talin lahaa in ay joojiyaan dadka ciyaalka yarka soo daynaya oo badda u soo diraya.
Dhalinyaro badan oo aan xidhan laaskooradaha lagu talagalay dabaasha iyo carruur yaryar oo aan waalidkood la socon ayaa badanaa ku dhinta xeebta.